بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alcaahu casharkii lixaad ayaa inoo bilaabmaya, waana casharkii insha allahu tacaala aan kitaabka ku soo dhammaynaynay biidni illaahi tacaala. Koley markan hore sejalan, walow codku aanu yar fiicnayn, toddoba dersi buu ahaayo, casharka toddobaad baa halkan ka bilaabmayo. Dee waxoogaa baan iska koobnay, casharka toddobaad baa taa hore halkan uu ka bilaabmayay, innagana casharkii ayaa inoo bilaabmaya untan casharkii lixaad. Kolley waxaana weeye waa noocii 28aad ee anwaacda xadiidka ee kitaabkeennan iyaga lagu xusay ama laguba sheegay kaba mid ah. Sana xalay soo sheegnayna beydkii inoo dambeeyey iyo labadan beyda imaka casharka kan imaka iyo ka ku xiga waxay ku tacalluqsan yihiin xagga magacyada iyo ruwaadda ayay ku tacalluqsan yihiin, oo ruwaaddii bay kuba tacalluqsan yihiin. Nowca halkan inoogu sheegayaana inoo soo horreeya beedka hore uu ku sheegayaana waa nooca ay ku magacaabaan almuttafiqu almuftariq. Waa kii iswaafaqsanaa xagga marka la eega jaanib oo magacyadii ama magacyadii kuwii aabbaha ama kunyooyinkii ama nasabyadii baa isku mid ah, si keliya wad loo wada aqriyayaa, loo wada dhigayaa taas, laakiin way kala tegsan yihiin oo dee ruux wax ka badan baa leh, oo labada shakhsi ama saddex ama afarta magacyadan ku kulmay dawaadoodu way kala duwantao waa dad kala duwanoo xaggaasaa iftiraaqaasi jira. Balkaa weeye noocaas. Markaa beydka wuxuu yidhi imaamku raximahullahu tacaala, isagoo taa tacriifkiisii inoo sheegaya: muttafiqun lafdan wa khadan muttafiq wa diduhu fii ma dakarna almuftariq. Muttafiqun ku iswaafaqay lafdan xagga ku dhawaaqa lagu dhawaaqayo, lafdigu waa kaas, iyo wakhadan qoraalkaba isku mid uun ah, oo dee xuruuftii baa mid keliya, sibaa loo wada qorayaa, sibaana loogu wada dhawaaqayaa. Muttafiqunka waxaa la yidhaahaa ama uu yahay muttafiqun, muttafiq baa la yidhaahaa. Muttafiq baa kaa la yidhaahaa. Wa diduhu isaga didkiina waa kaa muttafiqaa didkii. Didku laba macnuu ku yimaadaayo, dee macnahan aan didka u naqaanee cagsiga ah oo kelimadan cagsigeed ah macnahaas ah waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo u yimaadaa oo didku uu yimaadaaba bimacna almumaathil, oo waa kii isagu kaa la midka ahaa, nadiirkiisa muraadifkiisana waa ku yimaadaa, saa dee kutubta luqadaba barhkood inooguba sugan. Halkana didka waxaan ku fasiraynaa bimacnaa nadiir iyo muraadif iyo mithli ayaan ku fasiraynaa, maha ka isaga u cagsiga maha ka loo jeeda. Wadiduhu haddaba kan aan nidhi muttafiq weeye oo lafdigiisa iyo khadkiisuba way iswaafaqeen, kaa nadiirkiisu ama muraadifkiisu mithligii fiimaa dakarnaa waxaan soo sheegnay almuftariqu muftariq weeye. Naadimka raximahullahu tacaala saaxib albayquuniya beydkan iyo ka dambaba si uu soo dhigtay lafdiga tarkiibka iyo alfaadda, waaba tarkiib kolkol loo qaadan karo inay dee waxa weeyaan si loo jeeday si ka duwan, oo imika cibaaradan waxaaban kaba fahmaynaa dee ka mid muttafiqun lafdan wa khadan iyo mid kaloo didkiisoo almuftariq la yidhaah. Waxaana nidhi almuttafiqu almuftariq waa mid keliya ee tarkiibkii iyo beydkii baad moodaa abyaaddii hore aada u macaanayd ee aada u saliska ahayd beydkan iyo ka dambe inaanu la mid ahayn, khaasatan isticmaalka didka oo aan leenahay bimacna nadiir iyo muraadif weeye. Ciraaqi oo kale raximahullahu tacaala alfiyadiisa markuu sidan oo kale beydkan la mida u dhigtay ayaa cibaaradiisu waxayd: walahum almuttafiqu almuftariqu maa lafduhu wa khaduhu muttafiqu. Bimacnaa muxadisiinta waxu sugnaadeen mid ay yidhahaan almuttafiqu almuftariq.
Muxuu yahayna? Waa ka lafdigiisiyo khadkiisu ay iswaafaqeen. Walahum lmuttafiqu lmuftariqu maa lafti. Markaa waa cibaaro aada u dabacsana. Markaa waxaan leenahay waa nooc keliya oo lagu magacaabo almuttafiqu almuftariq. Dudkuna halkan waa bimacna almuraadif iyo bimacna nadiir. Bal haddaba waxaan nidhi oo muttafiq iyo muftariqu uu yahay waa asmaada xagga lafdiga iyo dhogaal iyo qoraalkaba iswaafaqsan, iyadoo ruux wax ka badanna magacan leeyo ashkhaas kala duwani ay leeyihiin. Marka itifaaqi muxuu noqonayaa? Almuttafiq almuftariq waa asmaadii, waa isla mid. Iftiraaqina muxuu noqonayaa? Waa ashkhaastii iyo dawaadkii way kala duwan yihiin oo waa dad kala duwan. Bal maalan Alkhaliil ibnu Axmed, Alkhaliil ibnu Axmed oo magaciyo magacii aabbaah ilaa dhowr weliba isku casri ahaa, malaa shan isku waqti ahaa, isku dhowaabaa Khaliil ibnu Axmed la wada yidhaa. Ninka ugu mashhuursani waa ninkan siba wehna u sheekha mucjam xagga luqada la dejiyena kii ugu horreeyey ninkii dejiyey waa kitaabka Alcayn la ydhaha madbuuca. Cilmigan caruudkana ninkii ikhtiraacday buu ahaayee ibtikaarkiisaba lahaa Alkhaliil, laakiin rag kalea la wadaagsada. Marka maxay noqon magacani? Waa almuttafiq almuftariq. Alfaadiisii aniga aragno sibaan u wada aqriyayna iyo xuruuftiisii iyo shakligii xarakaba, laakiin dad kala duwan baa leh. Bal maalan Anas ibnu Malik, asxaabta rasuulkii Ilaahay laba saxaabiya baa magacan ku kulma. Mid waa khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, axaadiidiisu ay aada iyo aada u badnayd, Anas ibnu Malik Annajaari. Midna Anas ibnu Malik Alkacbi ama Alqushayri baa laba yidhaahaa, oo mala xadiid keliya baaban ognay inuu warinayo, xadiidkii in Allaha wadaca can ilmusaafiri markaa dee asawmu wa shadra salaati wa can ilmurdici waalxubla oo kale anaska warinaya. Maaha Anas ibnu Malik, waa khaadimkii rasuulka, waa anaska kale. Bal markaa dee labadii magac waa isla mid, magacii abuu, laakiin laba shaqsi oo kala duwan weeye. Kolkol waxaaba kulma imaka Bukhaari ima Abu Daawuud iyo sheekhadiisa Cumar ibn Alkhadaab baa ka mid ah. Cumar ibn Khadaabkii saxaabigaana waa jiran. Ishtibaah meelaha ma yimaado, aad bay u kala fogyaen, markii waa la kala garanaya. Bal markaa nooca sidaasa waxaa kaba mida Maxamed ibnu Cabdilaahi Alansaari oo sheekhada Bukhaarina nin kaba mida ragga isku dabaqayiina magacan iyadna laba yidhaaho. Kolkol baa kunyada iyo magacu ay kulmaan oo kale, Abu Cimraan Aljawni oo kale, Abubakar ibnu Cayaash oo kale, kunyadiiyo magaciibaa kulmaya ama kunyadiiyo nisbadii, laba shakhsiya wax ka badan baana leh. Noocaas baa waxaa lagu magacaaba almuttafiq almuftariq. Faa'iidada in la garto noocan, faa'iidada ku sugan ee weyne waxa weeye waa nooc muhime oo dee kutub gaaran ay u dejiyeen, walow ka dambe ka sii mudan yahay. Waxaa lagaga badbaadayaa marka tan garanayso ee dee dadka magacyadaa kulmaysa, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan waa afar nin oo weliba isla casar isku dhow ah, magacii kii abbaa kii awowga ay kuba kulmeen. Horta inay iska kaa galaan dadkii waa lagaga aamin noqdaa. Marka dadkii magacaa iyagu ku kulmayeyna dee ruux hadduu umuurahan macrifo u leeyahy uu kala soocaya, iskagama darsamayaan. Weliba arrinta iman kartaa waxa weeye ruuxii aan garanayn shaksi wax ka badan oo bal markaan idhaahno imaka Anas ibnu Maalik labaabay ahaayeen saxaabada, maaha dadkii kale, dad kaleoo dhowrina way jiraane. Asxaabtii rasuulka Ilaahay markaan joogno ruuxii kala garanaya waa kala soocaya, laakiin ku ruuxii aan kala garanayn dee kii uu arkaba wuxuu u qaadanaya un khaadimkii rasuulkii Ilaahayoo dad mutacadida ayaa waxaa loo qaadanayaa ruux keliya inayiin oo dad dhowra magacan ku kulmay kala duwan ayaa loo qaadanaya ruux keliya inay, taasaa lagaga badbaadaya. Weliba ka sii darani waxa weeyaan dadka aada isugu dhow ee isku waqtiga ahaa, sababtu markay hadday doonaan ruwaad ay ku kulmaan ama sheekhiya ay wada leeyihiin oo kale islana magacyiin, ishtibaah weyn baa imanaya, ishtibaah baa imanaya. Weliba hadday dhacdo labadan magaca ku kulmay iyo magacan aabbaa ku kulmay, midkood hadduu daciif yahay midna uu hiqo yahay, iyadna dee arrin weyn baa ka imanayso. Waxaa dhici karta ruuxu kii hiqada un hadduu ogaya inuu kii uu arkaba hiqadii u qaato, xadiidkiina waa ninkii daciifkaaba warinaya, Ama kii daciifka hadduu yaqaanay ninkii kii xadiidkii markuu magacan arko kii daciifkaan u qaato iyaduu ninkii hiqada yahayoo. Bal umuurahaas baa lagaga badbaadaa garashadan. Dee sanbay deeta aimadu Allah ka raalli ahaadee ama kutub gaara u khaas yeeleen ama kutubtooda mustalaxa sida kan aan hayno oo kale ayaa waxa weeyaan noqda. Kolkolbaa waxaa dhici karta magaciiyo magacii Abu inay kala duwan yihin, laakiin magacii unbay ku kulmayaan, magacii aabbaha ka duwan. Marka haddii magacii aabbaa la raaciyo waa la kala garanaya, laakiin in badan bay asaaniidda dhacaysaa in magacii oo keliya waxba la socon inuu la yimaado. Bal maalan Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri waa laba nooc, in yarunbay kala yar wen yihiin, dee labadaba atbaacu taabiciintii uun. Haddii laysu keen raaciyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan ibnu Athawri layna idhaah, maka waan dee kala garanayna. Laakiin hadduu sanadkii ku yimaado Sufyaan, dee ishtibaah, Sufyaankani waa kee, ma ina Cuyeyne ama taas oo kale. In badan baana dee aimadu ama shuraaxda ku baraarujiyeen ama kolkol lagu qaldamaaba. Waxa iyaduna bal maalan dee Sufyaan ibnu Cuyeyne waxaa lamida labada Xamaad, Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd. In badan bay asaaniiddii imanayaan Xamaad, markaasay dee ku adkaanaysaa Xamaadkani ma ina Zayd baa mise ina Salama? Oo bal maalan kuwa caynkaasna waa had iyo goor dadka xufaadda dee umuuraha kala saara. Ee bal waxaan leenahay kaas baa almuttafiqu almuftariq la yidhaah. Faa'iidada laga faa'iidaysanaya garashadiisna waa ta aan soo sheegnay, oo dee asmaadii ayaa lagu kala saaraya, khaasatan ishtibaahu kaba dhexeeya ama isla midka ah, oo bal maalan taasba weeye. In labada Sufyaan iyo labada Xamaad oo kale, imaamkan Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkan Siyar Aclaam Nubala dabcada dhowr iyo labaatanka 25 ama dabcada Risaala mujaladka toddobaad safaxaadka ugu dambeeya ayuu daabit u yeelaa lagu kala sooco labada Xamaad iyo labada Sufyaan, oo kolley yar muhim ah oo xaggaas habaan leeyahay seerka. Bal intaasaan ku dhaafaynaa kaas oo wuxuu yidhi: muttafiqun ku iswaafaqay lafdan dhigaal mee ku hadal lagu dhawaaqay iyo wakhadan, waa laba magacoo isku midoonba de. Muttafiqun waxaa kaa la yidhaha muttafiq, wadiduhu isaga nadiirkii ama ka muraadifkiisa ee miligiisiina waa kaa isaga lamida, dee magacan ay ku kulmayaan, waa magacan baa israacaye. Fiima dakarna waxaan soo sheegnay almuftariq oo macnuu waa maxay uun cibaaradiisu beydku sidaan sheegay yar ha lahaado yar in xagga laqbadiisii iyo macnihiisiiye, laakiin maqsuudku waxa weeye waa almuttafiqu almuftariq nooca aan tilmaamay baa la yidhaah. Marka almuttafiq iyo almuftariq wax keliya weeye, itifaaquna waa xaggan dhawaaqan ay isku midka yihiin, iftiraaquna waa laba shaksi oo kala duwan ama dhowr shaksi oo kala duwan arrinkoodu inay kala yihiin, taas baa iftiraaqu noqonaya. Mu'talifun muttafiqu lkhati faqad wadiduhu mukhtalifun fakhsha lghalad. Waa beydkii labaad aan lahayd, isagu yar xagga tarkiibka ku yar dhow yahay, waana isaguna beydkii saddexaad ee ku tacalluqsanaa xagga asaaniidda, bal taasba weeye. Waana noocii 29aad ee anwaacdii kitaabkeennan Bayquuniyada ee aada loogu intifaacay kuba sugnayda. Noocanna maxaa la yidhaha? Kaa hore almuttafiq almuftariq baan ku soo marree, kan waxaa la yidhaha almu'talifu almukhtalif. Ee kii hore almuttafiq almuftariq buu ahaa, kan waa almu'talifu almukhtalif, isna labadan magac baa wada socda. Bal beydkaan laqbaynayna si aan hadhowna laqbadan ku soo noqon doonaa. Mu'talifun waa ku isu dumay, isku dhowaaday, oo dee waxa weya taasi muttafiqu lkhadi, khadkiisu mid uu iswaafaqsan yahay weeye, waa qoraalkiisu. Marka inaan eegin xarakadii imika ma eegayno, dhibciina ma eegayno, laakiin suuradii baan eegaynaa xarafku u qornaa, waa kaasoo khadkiisu waa iswaafaqsan yahay faqad oo keliya, waa khadkoo keliya, dhawaaqi si ka duwan baa loogu dhawaaqaya. Wa diduhu isaga didkii, didkana halkana se kii hore un baan odhanaya nadiirkiisa iyo muraadifkiisu, dee magacan ay israac marka la israaciyo ay wada yeelanayaan, oo didkiisi oo dee imikana waa dhawaaqii tani waa qoraalkii mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay, oo dee laba siyoodoo kala duwan baa loogu dhawaaqayaaye. Fakhsha waxaad ka cabsataa alqalada gef, dee isaga waa had iyo goor tasxiifku meelaha uu ka yimaado meelaha ugu badane Inaad isaga ku qaldanto dee si uu ahaa ee loogu dhawaaqayay si ka duwan aad ugu dhawaaqdeed, bal taa iska jir oo ka cabso. Bal noocan saan nidhi waa noocii 29aad. Marka la eega anwaacdan cilmiga xadiidka ee ruwaadda ku tacalluqsana, kuwa ugu qiimaha badan, ugu ahamsan buu kaba mid yahay. Kii horena kani la mid maaha oo uu ka sii qaamidsan yahay. Waxaana ay tahay oo uu bal noocan waxaa loogu baahdaa tasxiifka, waadiyo goor taxriifka kelimadii oo si ahayd si aan ahayn looguba dhawaaqo ee asmaada ama ansaabta ama alqaabta dhaca si looga badbaado ayaa noocan loogu baahan yahayba. Saa daraaddeed ruuxii xadiid dalbayey waxaa dee isaga la gudboonoo dee lagu adkaynayaa inuu noocan macrifadiisa, dee intani beydun baan ku haynaaye waa nooc ballaadhan oon wax ka tilmaami doonee, macrifadiisa aada ugu ihtimaamo. Sababtuna waa maxay? Si uu tasxiif uga nabadgalo. Tasxiifku waa taxriifkii ku imanaya dhawaaqii kuba imanayay. Macnuhuna waxa weeye, bal haddaan eegno kalaamka kale, ruuxii naxwe iyo sarfun wax kaba yaqaane waxaa la arkaa inuu laxnigii iska ilaaliyo oo dee qawaaciddan uu garanayo ayaa hagaysoo dhowrayso markaa inuu iska ilaaliyo oo laxnigu qaaliban aanu ka dhicinoo wixii uu kaga badbaadi lahaa laxni. Marka la eego hadalka caadigaa waa hayaa, laakiin asmaada marka la eego, asmaada qiyaas ma galo, wax qiyaasoo gelayaa ma jirto. Naxwo iyo sarfi aad adigu ku xeel dheer tahayna kuma tilmaamayaan sad ismigan dee inaad xarakadiisa aakhirka ee caraabta u mooyaane ismiga sad ugu dhawaaqi lahayd taas kuma tilmaamayaanoo macnaa waxa weeye wax ka horreeya ama ka dambeeya oo ku tusaya sad ugu dhawaaqdaana ma jirto. In aqoon kalood luqa Carabiya u leedood kaga badbaadaysaa tasxiifkii ma jirto. Marka taasi maxay keenaysaa? Dee waa samaac ayuunbaa loo baahan yahay iyo culimmadii in laga qaato say ku dabdiyeen taas, oo adiga iyo ninkii imaamka ku ahaa naxwo iyo markaa sarfi oo kale iyo luqo imaamka ku ahaa iyo ruuxii caadiga ahaa in halkan isku mid bay yihiin. Sababto wax qiyaas soo gelayaa ma jirto, qiyaas ma gelayo, khada-una waa badan yahay markaa imanaya. Sababta khada u imanaysa waxa wey imika khada markii hore kitaabadu ka imanayay, beryihii ugu horreysay xataa qur-aanka la qoray in iyadoo xuruuftan dee imika ba iyo ta iyo tha ay jireen, jim iyo xa iyo kha, dhibic iyo mayg lahayn, mid hoose iyo mid sare toona, saasaa lagu qoray qur-aankii. Mar dambe ayaa dhibca iyo shag loo yeelay ee taasay ahayd, iyagu dadku sariiqadoodii ayay dee khada'a kaga badbaadayeen. Bal markaa waxa weeye asmaadina hadiyo goor ishtibaah baa ka imanaya. Bal maalan ismiga Asiid waa ismi mukabara iyo Usayd, dee hadiyo goor xarakadan xataa kolkol qalad carda, xarakadan madaabicdu qalad bay iyaduna keentaa. Asiid iyo Usayd sibay u wada qorayin, waa halkan mu'talifka uu inoo sheegayo, way isku mid oo waa kuwa isu dulmay. Laakiin markaan dhawaaqayno midna Asiid baan odhanaynaa, midna Usayd baan odhanaynaa. Bal taasoo kale waxaa la mid ah Salaam iyo Salaam. Eeg, mid waa shadan yahay, midna waa sibay u wada qoran yihiin. Marka Salaam dhawaaqina way ku kala duwan yihiin. Taasoo kale Cumaarata iyo Cimaarata, taas Xaazim iyo Khaazim qoraalkoodu sibuu wada noqonaya, Xasiin iyo Xuseyn sibuu wada noqonaya, laakiin dhawaaqii ayay ku kala salamata iyo Salimata, Salamata iyo Salimata. Noocaasoo hadiyo goor tasxiifku wuxuu ku yimaadaa ee qaladku dadka uga dhaco, xataa dadka waaweyne akaabirta ahaa ugaba dhaco qaladka awqaadda qaarkeed, in waxa weeye ayaa noocan almu'talif almukhtalif uu yahayoo a'imaduna way u cinaayoodeen, kutub kala duwan bay u dejiyeenoo kuwo dee kooban oo yaryar iyo kuwo waaweyn oo mujalladaadaba leh oo dee madbacaysanba leh, waa si looga badbaado tasxiifka iyo ikhtilaafka. Bal kutubta waxbaan ka tilmaami doonaa marka dambe. Bal haddaba noocani qiimahaas iyo ahamiyadaasuu leeyahay, taaba wey. Marka maxaa jirta? Bal haddaan waxyaalo yar ka tilmaano asmaada caynkaasa, kuwa daabid iyagu leh aan mee daabid leh lagu dabdiyo oo lagu kuu kala soocaya haddaad la daabidkii raacdo, iyo kuwa aan daabid lahayn hadiyo goor ay tahay mid kasta sidiisii in loo xafido oo loo maqlo, waana kuwa u badan ayay iyagu leeyihiin. Markaa nooca aan daabidka lahayn dee.
Waxa iyada la adeegsanaya waa xifdi iyo tatabuc iyo samaac, taasunbaa la adeegsan. Nooca daabidka lihi mid caama iyo mid khaasuu leeyahay. Ka caamka ah waxay ka dhigan tahay kutubta oo dhan, kutubta oo dhan ruwaadda aad arkayso ayaa si guud lagugu dabdinaya. Marka lagugu dabdiyo dee waxay noqonaysaa markaa daabidkaad raaci, waana kitaabna kuma khaas aha. Bal maalan salaam iyo salaam baan sheegnay, salaam iyo salaam baan sheegnay. Markaan carab eegno magaca badani waa salaam ee shadka leh, salaam waa kooban yihi. A'imaduna raximahum ullahu tacaala wa radia allaahu canhum inta salaam la yidhaha kol hadday inta yar tahay intiibay soo ururiyeenoo magacyadooda inoo sheegeenoo raggaa uu kaba mid yahay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo nin uu adeeryahay iyo bal taas oo kale waa dhowr kooban. Sheekhan Bukhaari Maxamed ibnu Salaam bal isaga khilaaf jiro iyo markaa waa in kooban. Marka maxay ka dhigantahay intaa lagu soo ururiyey markaad xifdido hadhow wixii kale salaamkaad eegan doontaa kol haddaanu intaa ahayn. Waa daabit caama oo dee bal matalan aan leenahay waa caam oo kutubtii oo dhan ay. Waxaa la mida salamata iyo salimata. Salamata waa ka badan, magacyuu leeyahay, kunyooyin buu leeyahay, waxaa laga yaabaa casharaad inay noqdaan oo uu badan yahay, uu badan yahay. Salimatana waa in yar. Salimana maxay ku soo koobaanba? Saxaabi adigu kolley rasuulka ilaahay inuu arkay ma hubno, waayo 7 jiriya buu ahaa, qowmkiisana waqtigii rasuulka ilaahay waa tukiyey markii reerahoodu islaameen, oo Camr ibnu Salima la odhanayo Bukhaariba kuba sugan, iyo nin kaloo taabiciyo Cabdullaahi ibnu Salima la yidhaaho, iyo reerkan ansaareed ee Mucaad ibnu Jabal iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi reerkoodoo Bani Salima la yidhaaho ee xadiidkii ku yimi Bani Salimata diyaarakum tuktab aathaarakum, intaas baabay yidhaahaan. Nin bay magaciisa isku khilaafsan yihiin, bal saddexaa bay yidhaahaan waa Salima. Marka maxaad saddexaa markaad eegto wixii kale ee kugu yimaada maxay noqon? Salamata. Haddaad Salima aqrido tasxiifkii buu noqonayaa. Marka taasoo kale waa daabit caama oo dee markaa dawaabit caama sidaasay u yeelan. Waxaa la mida Cumaarata iyo Cimaarata, walow Camaarata ay jirto. Saxaabi Ubay ibnu Cimaaro xadiid warinayey mala masxiga khufiga ah oo sanadkiisuba daciif yahay ayay Cimaarata inoo soo naqliyeene. Waxaa kaleed arkaysaa waa Cumaaratu. Waxoogaa asmaa dumara oo Camaara la yidhaha way jirtaa, Cumaara ee ninka keliya ayay Cimaarata soo naqliyeen. Marka kaas oo kale waa daabit caamuu noqonaya. Bal taasi iyada waa mid. Daabit khaasaa jirto ay dabdiyaan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada oo kale waxa dhacay ayay dabdiyaan. Bal matalan labadaa kitaab ee saxiixa iyo Muwada'a markaan joogno waxaa meesha yimaada Xaasimna wuu yimaadaa, Khaasimna waa ku sugan yihi. Marka Khaasim ninka la yidhaaho waa nin keliya, Abuu Mucaawiyata Dariir la yidhaaho oo kunyadiisaasaaba u badane Maxamed ibnu Khaazim baa la yidhaha. Marka aabihiisada Xaazim ma aqriyaysid, Khaazim weeye. Wixii kale Bukhaari iyo Muslim ku sugan cid kale ma jirto, inta kale Xaazim bay noqonayaan. Waa Bukhaari iyo Muslim oo kale. Markaan markaa sidaas aan kuba dabdino, waxaaba jirta Abu Xasiin iyo Xusein, nin keliya Xasiin soo naqliyeen oo Abaa Xasiin Cuthmaan, inta kale dee Xusein baa la odhanaya. Markaa bal daabit khaasoo sidaasna waa jira, daabidka caamkiina waa jira. Bal waxaan leenahay noocani aad buu muhim u yahay, garashadiisa la gartaan ruuxa qaladkiibay ka fogeynaysaa ma uu kaga badbaadaya. A'imaduna kutubta ay halkaa uba dejiyeen kolley Dahabi, Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Naasiriddiin Aldimashqi iyo raggii ka horreeyey Ibnu Maakuula iyo Cabdulqani iyo rag kale Daaraqun iyo way wada leeyihiin kutubta. Malaa ka Xaafid Ibnu Xajar waxaa la yidhaha Tabsiir lmuntabih bitaxriiri lmushtabih, afar mujaladiya baa lagu madbaceeyey. Laakiin kitaab baa jirta si fiicanna looga shaqeeyo, waa wen yahay, Tawdiix lmushtabih la yidhaha. Labadooduba kitaab Dahabi o Almushtabih la yidhaha bay kolley marka hore ay dee ka dhaqaaqeen. Tawdiix lmushtabih oo 10 mujalad lagu madbaceeyo, isaguna intaa mala u jaamicsanoo wuxuu dhanba wax badan ururiyey. Kuwa yaryarna way jiraan. Malaa raggaa hore dee Xaafid baa u dambeeyey, walow nin Cabdulhaadi Labyaari la yidhaahna uu kitaab yar leeyahay. Bal waxaan leenahay ahamiyada ay leedahay ayay kutubta kala duwan culimmadu u dejiyeen. Laakiin guud ahaan maxaa la odhanayaa? Almu'talifu almukhtalif, macnuhuna i'tilaafku waa xagga isku dhowidan dee inay marka la eego xuruuftii Ay sibay u qormaysaa Xaazim iyo Khaazim, xad iyo sibay u wada qormeenoo xaggii qoraalkii ayay iskaga mid noqdeen, laakiin dhawaaqii bay ku kala duwan yihiinoo ikhtilaaf ba halkaa jiro. Saasaa almu'talif almukhtalif loo yihi. Waana nooca aan leenahay, waa nooca tasxiifka had iyo goor meelaha uu kaba yimaada ay ku daweeyeen, bal si looga badbaadi lahaa aadna u muhima. Wuxuu ihi markaas laqbadan ku laabmayaay, mu'talifun nooca almu'talif lagu magacaabaa muttafiqu lkhadi, dhigaalkiisu miduu iswaafaqay way faqad. Kii hore muxuu ahaa? Muttafiqun lafdan wa khadan, lafdigii sidaad ugu dhawaaqayso iyo sidaad u qoraysaa isku mid bay ahaayeen, laba ruuxoo kale unbay kala noqdeen. Kan waxa weeye qoraalkii unbaa isla mid ah oo dee shakligiisna weeye suuradii. Iminka ma eegayno dhibicda kala soocaysa, fatxada iyo damada kala soocaysa ama kasrada, taa ma eegayno, laakiin xarafku siduu u qormayaan eegaynaa. Marka waa iskaga mid faqad oo keliya. Wadiduhu laakiin kaa muraadifkii, nadiirkii, ka isaga la midka waa magacan dee ay israacayaanbo, waana xaggii dhawaaqiibe mukhtalifun, waa iskhilaafsan yahay oo dhawaaqiina way ku kala duwan yihiin si loogu dhawaaqayay. Ee bal u ihtimaam isaga tatabuco, fakhsha ka cabsa alqalada fiihi way kan inaad dee haddii aanad waxa weeyaan qaladku halkan uu ka yimaadaa tasxiif iyo taxriif baa kaba yimaadee, bal waxa weeye qaladkii si aad isaga jirto dee bal ka cabso inaad ku qaldanto, hagaag u faham weeye isagii. Bal labada nooc ee asmaada halkaasaan kaga baxaynaa. Kolley saddex beyd baa inoo dambeeya, oo midna waa xadiidkii mowduuca, midna waa laba xadiis magacyadood oo kuwa aada u daciifka ah, aada u daciifka ah. Inta inoo dambaysa inooga hadhay kitaabkii. Marka wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: waalmunkaru, xadiidka la odhanaya almunkar, alfardu waa ka kelida, ama alfardu aladi infarada waa kula gaar noqday bihi isaga, waa biriwaayati raawin, raawi uu la gooni noqday, la keli noqdo, cid kaloo la warinaysaa ma jirto, cid ku raacday maba jirto. Raawigaasoo hadaa uu ahaaday noqday, macnaa saaro weeye khadaadani. Tacdiiluhu in la yidhaho waaba ruux cadaala ay u sugnaato la tacdiiliyo ama la yidhaaho dee la xoogeeyaa, laa yaxmilu mid aan qaadi karahayn atafaruda, kelinimadani waxay keenayso aan qaadi karayn. Bal halkan noocan almunkar ayuu inoogu tacriifinayaa, waana anwaacda daciifka, bal dacfigiisu waa adag yahay xadiidkaa munkar loo odhanayo. Laakiin laba tacriif baa jira oo mid ahaan inoogu tacriifiyey. Mid waxa weeyaan waa xadiid raawi la gaar noqday, raawi baa cid ku raacaysoo kale maba jirto, oo raawi baa la gaar noqday xadiidkaas, cid kaloo ku raacday maba jirto. Laakiin raawigaasna marka la eego, xataa haddii la yidhaaho ruuxani cadaala u sugnaato la yar xoogeeyo, dee kelinimadan waxaa nin keli uun warinayaa, waa wax dee laga joogsado, layska hubsado. Marka kelinimadani waxay keenaysay oo ah in laga joogsado ah, cadaaladiisan iyo heerka uu ka joogaa mid la odhan karo maye hebel baa inoo wariyey oo lagu kalsoon yahoo daabit oo waan aqbalaynaa maaha. Wax dee markaa heerka uu joogaa ma aha heer wixii uu la keli noqdo ee cid kaloo ku warinaysa, cid kaloo la warinaysaaba aanay jirin la aqbalo heerkaa maaha, ma gaadhsiisna. Ujeedadan ninkani waaba nin daciifa amase waaba nin dee haddii laba yar xoogeeye, laakiin maaha ruux cadaaladiisu ay adagtay buuran tahayoo wixii uu isagu keligii inoo sheegay cid kalena aynaan helinoo ku raacday aan aqbali karno. Waxaa waayo heerkaa dabdigii iyo cadaaladii heerkaa kama joogo, kaa waxaa lagu magacaabaa munkar. Marka iminka mukhaalafo maynaan eegin, waa kelinimo uun waxbuu la gaar noqday isagaa, laakiin heerka uu ka joogo cadaalada haddii la tacdiiriyaba dee waaba daciif, ama haddii la xoogeeyaba maaha heer lagu aqbali karo wixii uu la gaar noqday. Bal taas waa Ibnu Salaax iyo qolooyin siday kuba tacriifiyeen. Bal markaa taas weeye, waayo shaadkana tacriifkan matniga ku soo marray wax ka duwanoo kelinimaa ayaa tacriifkiisu u ahaaye. Tacriif labaad oo jira waxa weeye, waana kay inta badan mutaakhiriintu ay ku socdeen, waana kii Xaafid Ibnu Xajar, bal markaas maa rawaahu daciifu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Haddaan shaadkii ku soo maray waxa weeyaan maa yukhaalif fiihi hiqatun bihi hiqatun fiihi lmalaa-una soo yidhoo Maa khaalafa athiqatu fiihi biman huwa awlaa minhu, oo ka axfadsan, ka tiro badan haddaan nidhi, oo macnaa uu haka shaadka noqonaya nin hiqaa riwaayadii, laakiin dad kale isku qabta ay wada wariyeen, dadkii kale ay dee isku xadiidka isku khilaafsan yihiin sanad ama matni ah, waana laga tiro badan yahay ama waa laga xifdi badan yahay. Kaas baynu hiqanimada ku soo marray. Kani muxuu noqonayaa? Waa nin daciifa. Eeg, nin daciifa warinaya, isagu ha wariye maaha weliba inuu kaas aynu dee la gaar kale noqdee, cid ka mudan oo ka awleysanna wuu ku khilaafay. Oo marka halkii shaadkii iyo imaka munkarkii way ka dhaxaysaa, mid kastaba mukhaalafa ku sugan ruuxan cid kale uu ku khilaafsan yahay. Laakiin kaa hore nin hiqa ah riwaayadii buu ahaa oo dad ka mudan khilaafay, kana waa nin daciifoo ciddii weliba ka mudnayd ruux hiqou khilaafay ama cid ka roob buu khilaafay. Kaasoo kalea waxaa lagu magacaabaa munkar baa la yidhaahaa. Oo markaa shaadkii xaggii mukhaalafada way ku kulmayaane, waxay ku kala duwan yihiin shaadkuna ruux hiqa ah ayaa warinayo cid ka mudan khilaafsanaa, munkarkana ku daciifaa warinayo cid ka mudan khilaafsan, saasay kala yihiin. Waana markaa xadiid daciif oo waliba dacfigiisu adag yahay. Marka haddaan mukhaalafadaa ku soconno dambe, tacriifka labaad shaadkii waxaan nidhi ninkan hiqada ah ee laga tiro batay ama laga xoog batay, riwaaya dadkii kalena ku khilaafsan riwaayadiisii shaad baan nidhi, cidda kalena riwaayadeeda maxfuud baa la odhanaya baan nidhi almaxfuud. Markaa kana muxuu noqon? Ninkan daciifkaa riwaayadiisu munkar bay noqon, ciddan uu ku khilaafee ka mudanna riwaayadiisa almacruuf baa la odhanaya. Marka almacruufna munkarkuu qaabilaya oo waa ciddii kii la qaadan lahaa ama dadkii ka mudnaa, in almaxfuudna shaadkii buu qaabilaya, oo saasay noqonayaanoo laba qismaa mid kasta inoo soo bixi: shaadkii oo muqaabilkiisu almaxfuud yahay, munkarkan oo muqaabilkiisu almacruuf yahay. Oo marka mukhaalafadaan ama haddii aan nidhaahno ninkan xadiidkii waa la gaar noqday, cid kale oo dee la warinaysaa maba jirto, cid ku khilaafayna maba jirto, cidba lamay wadaagsan. Laakiin ninkan markaan eegno dabdigiisii ama cadaaladiisii mid adag maahoo, dee kelinimadani waxay keenaysaa had iyo goor waxaa nin keliya inuu sheegayaa in layska hubsado, oo taas bay keenaysaa. Wax markaa halkaa aan ku aqballo kama gaadhsiisa wixii uu la gaar noqday aan ku aqballo ciddii wixii uu warinayo la gaar noqday. Eeg, wixii uu warinayo la gaar noqday inagoon mukhaalafo eegin ayuu daciif noqday. Noocaa hore mithaal bay shuraxda Bayquniya soo qaadaan. Waa kolley Ibnu Maajah xadiid isaga kuba sugan kitaabkiisa, haddaan Nasaa-ibana la lahayn, waa xadiid Caaisha. Xadiidka waxaa ku yimi: kulu lbalxa bitamri faina bna aadama ida akalahu qadiba shaydaanu waqaala casha bnu aadama xataa akala aljadiida bilkhaliq. Timirtii dee caadiga timirta waatan hayno, iyo markan ay bislaanaysa un weli rudab aani gaadhine ay ka yar baxday gahayrkii hore balxa la idhaahe sandee intaas marka ay geedkii ku taallo weli ay adag tahay oo kale, way cusub tahay, midna waa tii hore, waa qadiim oo kale, labadaa isku cuna. Waayo, maxaa saa loo leeyahay? Ibnu aadamku hadduu taas labadaa isku cuno, shaydaankii baa cadhoonaya, wuxuu odhanayaa ibnu aadamkii waa noolaaday ilaa uu kii cusbaa kii baaligahaa ku cunay. Bal xadiidkaas waa taan lena kutubtii dee lixdayn mid ka miduu kuba sugan yahay. Xadiidkan nin baa sanadkiisa ku sugan, Yaxya ibnu Moxamed ibnu Qays ama Abu Zukayr la yidhaaho. Barhkood way tacdiiliyeen, bal Muslim mutaabacaad buu ku leeyahay ama dee waxbaa jira, laakiin heerka uu ka joogo dabdi ama cadaale iyo waxaasi maaha heer wuxuu la gaar noqday lagu aqbalaya maaha. Markaa kiisay munkar yidha. Arrin kalena way kuba sugantao dee xadiidka haddaan eegno maxaasintii islaamkii oo iyo si aan naqaaniye qawaaciddiisi waa khilaafsanyo. Shaydaanku wuxuu ka cadhoon jiray markuu insaanku uu dee mutiic noqdo, macsiyadii ka tagay, Ilaahay adeeco, taasuu ka cadhoonaye. Timir iyo balaxu isku cunay, maxay yeelaysaa? Isaga kamana cadhoonayo. Taasoo iyada xaggaasna dee wixii aan shareecada kuba naqaanay wax dee marka la eego waa khilaafsan yahayoo timir iyo balax laysku cunaa cadaawada shaydaanku insaanka la col yahay wax calaaqoo ka dhexaysaa ma jirto. Waana arrin kaleo iyadana xadiidka dacfigiisii noo tilmaamaysa. Bal markaa kaasoo kale mukhaalafo maynaan eegin ee ninkan baa ah wuxuu isagaa la gaar noqday, wuxuu la gaar noqdayna maaha wax keenaya xaggii cadaaladiisii haddii xataa la xoogeeyo.
Wax lagu aqbali karo warkiisi saa lagu qaadan karo waa munkar. Markaan idhaahno waa dee mukhaalafa jirtana, marka horeba waa ruux daciifa, waxaa ugu sii biiray inuu dad kaloo ka mudanna kusii khilaafay, munkarkaas weeye. Waa wacdiga daciifka oo dee aada u adkaydin weeyaan kaas xukm. Bal laqbadii baan ku yar celin. Walmunkaru, xadiidka munkar la odhanaya, walxadiisu lmunkaru alfardu. Alfardudan waxaan kaba dhigaynaa waxa weeye laamtani iyo aliftani inay ti macnis mawsuul macnaheed leedoo waa alladii infarada uu la gaar noqday. Alfardu ama waa maya kelida ah weeye alfardu, maaseedaan ku dayna alladii kaasoo infarada bihi uu la gaar noqday raawin, raawi uu la gaar noqday, raawigaasoo hadaa uu ahaaday tacdiiluhu in la yidhaaho waa cadaala u sugnaatayba la yidhaahaa laa yaxmilu waxaan qaadi karahayn oo atafaruda kelinimadu waxay keenaysaa aan qaadi karahaynoo wuxuu keli la keliyoobay heerka uu joogaa heer lagu aqbali kara maaha. Kaas baa munkar la yidhaha. Waana tacriifkii Ibnu Salaax markaan mukhaalafo la eegin baan nidhi. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: matrukuhu maa waaxidu bihi infarad waajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Matruuku ay matruuku lxadiidi weeye, xadiidka kiisa laga tegey ee matruuk la odhanayo waa laga tegeyba, khalaas faraha lagaba qaaday, waa dacfi halkii ugu hooseysay ayuu ka joogaa, kuwii hore o dhan waa kasii daciifsan yahay, noocaa beenta ah ayuunbaabu dee ku dhowaadee. Matruuku haddaba xadiidka kiisa laga tegay, macnaa ka la odhanayo almatruuk la odhanayo. Aymo waaweyn oo kutub waaweyna ayaan laftigan ka matruuka soo dhigan oo dee Ciraaqi dee Ibnu Salax iyabuu tabacu ahaa, laakiin Suyuudi alfiyadiisa uu ku sugan yahay, sababtuna Xaafid Ibnu Xajar baa sharxu nukhbo dee isaga ayaa lahaa asalba. Haddaba xadiidka la odhanayo waa matruuk maa xadiid weeye waaxidun shaksi keligii infarada bihi uu la gaari noqday, la gooni noqday. Horta eeg waa kelinima meeshii jirta. Wa ajmacuu culimaduna ay ku ijmaaceen lidacfi, laamtu waa bimacnaa calaa dacfihi, daciifnimadkiisa, ninkani inuu daciif yahayna aan laysku khilaafsanayn, laysku waafaqsan yahay. Fahuwa markaa xadiidkaasi ka raddin ay kalmarduudi, ka la celinayee mowduuca ayuunbaabu la mid yahay. Bal halkan waa noocii 31aad, waa almatruuk. Matruukna waxaa weeyaan waa kaa inoo tacriifiyeen, waa xadiidka raawi laysku waafaqsan yahay daciifnimadkiisa uu la gooni noqday. In hadduu warinayo dad kale aan haysana, isaga waan iskaga tegaynaa, keligii buu warinayaa, isaguna waa nin laysla meel dhigay daciifnimadkiisa. Oo bal matalan maxaa keenaya taasba? Ninkani waaba nin mutaham bilkadib, waa nin lagu tuhmayo inuu axaadiid aan asal lahayn wariyo, laguma cadaynayo laakiin waa lagu tuhmaya, waa noqdo. Amase ninkan waxaa lagu yaqaanaa been baa lagu yaqaanaa markuu hadalkiisa iyo sheekadiisa, laakiin may muuqan weli inuu xadiidkii rasuulka Ilaahay ka been sheego. Dee ninkan aan taa dhowrsanayn tanna kama dhowrsanayo, waa nin been hadalkii dadka lagu yaqaan. Amase ninka fisqigiisa, faasiqnimadiisa wax daahira ah, ama ninka muqafalkee qaladkiisu badan yahay ee dee waxa weeyaan wuxuu toosinayaaba aanu jirin. Dadka noocaasa ama qaladkiisu badan yahay ama fisqigiisu daahir yahay ama lagu yaqaano been, yaani caddaanin weli inuu rasuulka Ilaahay xadiidkiisa been kaba sheegto oo wax mowduuca wariye, ama lagu tuumayaba inuu been sheego xagga xadiidka, ninkaas baa matruuk la yidhaahaa. Xadiidkiisuna waa kaa dee aan ma kamayo sina duruq dadkaasoo isa wada raacayna oo dad saasi ay wax wada wariyeen badanna kuma kamayo, waa xadiidkaa daciifkaa, daciif heerkii ugu hooseeye ka gaadhay wax laga tegay ah, bal kaas baa matruuk la yidhaahaa. Waana dee muxuu yidhina ka rad mowduucan inoo soo socda ama marduudka inoo soo socda ayuunbuu la mid yahay, lama warinayo oo ruuxu haddii uu sooba qaadana waa inuu dadka u caddeeyo waxa xaalkiisu suu yahay, laguma camalfalayo, laguma dhaqmayo, in la wariyaba maaha. Bal markaa kaas baa matruuk lagu magacaabaa. Marka wuxuu uhi matruuku xadiidka kiisa matruugii maa xadiid weeye waaxidun shaksi keligii infarada bihi uu la gaar noqday, waajmacuu ay culimaduna ku ijmaaceen lidacfihi calaa dacfihi, daciifnimada uu daciif yahay. Dee asbaabtaa dacfigan sheegayna waa waxa la ijmaaca keenay. Fahuwa xadiidkaasi ka radin ay kalmarduudi, kii la celinayey mowduucan asalka lahayn ayuunbuu la mid yahay, waa waxaa faraa laga qaadayo.
Bal noocii inoogu dambeeyey anwaacdii, waana noocii 32aad, ayaa sheekhu beydkan ayuu kuba sheegay oo wuxuu yidhi: walkadibu, beenta, almakduubu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, almukhtalaqu la abuurtay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Inta halkaas maan ku xidhaynaa ku tacalujna. Almasnuucu la samaystay cala nabiyi, nebiga korkiisa. Ciraaqi baa sidanoo kale alfaadahan alfiyadiisa isu raaciye, waana adkeyn oo iyo tanfiirka dadkii lagaba eryaye kaa beenta ah ee aan asalka lahayn ee la abuurtay ee la samaystay rasuulka Ilaahay iyadoo loo nisbaynaya, fadalika kaasi almowduucu mowduuc weeye. Kaa mowduuc baa la ydhaha almowduuc. Bal waa noocii inoogu dambeeye si aan sheegnay, waana nooca mowduuc ah, waana saa uu inoogu tacriifiyey litanfiir iyo taas. Alkalaamu almukhtalaqu almakduubu cala anabiyi sala allahu calay wasalam waa hadal la abuurtay, layska samaysto, la ikhtiraacday, lagu been sheeganayana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyhi. Taas waxaana jirta dee hadalku xadiidba maaha kaasi, oo xadiida maba aha. Waxay meelahan ugu soo arooriyaan laba arrimood baa jira. Mid weeyaanoo kan waxaan samaystay dadka dhex ku dhex faafinaya le qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, sheegashadiisi waa xadiid buu leeyo markaan eegna zacmigiisa dee waaba taas. Arrin kalena way jirtaayoo si loo garto duruqdiisa ina gaadhsiinaysa garashadiisa, si loo garto, si meesha looga saaro aqbalkii la aqbali lahaa, taasna halkan way ugu soo arooriyaan. Ee xaqiiqa ahaan aslan xadiidba maaha, ee waa ninkaa dee waadiciisa ah suu sheegan iyo si loo garto duruqda lagu ogaanayo waxa uu yahay iyo xukumkiisa iyo waxa taas baa loogu soo arooriyey. Bal markaa dee waxaan waa waxaan asal lahayn. Kolley xukumkiisa guudna waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay oo lagu been abuurtaa la mid maaha dadka kale beentii iyo wixii lagu hafaryad ahaa ama lagu been abuuranayay, taas la mid maaha. Waayo isaga kalaamkiisu dee waa shareeco dadka ay ku dhaqmayaan, ay ku cibaadaysanayaan oo bal waxa weeyaan ay ku camalfalayaan, hadday tahay amar iyo nahyiba. Waxaan markaa beena ayaa dadkii sharci loogaba dhigaya. Rasuulka Ilaahay baa yihi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Been aniga laygu been abuurtay la mid maaha beentii dadka kale. Fasaadka ka dhalanaya dee wixii marka sharci dad looga dhigo waxa weeyaan ayaa aada iyo aadba weyn. In waxaana rasuulka Ilaahay dee waciidkii weynaa: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninka isagoo u badrheerhaya oo garanaya waxaan inuu been yahay aniga igu been abuurta, ha qabsado meel buu jagu ka samaystay weeye naar. Amarku halkan waa bimacnaa khabarun, ruuxaasi boqco iyo meel uu degu naar ka dhigtay oo uu kaba samaystay. Bal xadiid kalena waxaaba iska daaya ruuxaase, ruuxa waxaan u malaynaya, haddaba u malaynaya un inaanu asal lahayn, hadduu wariyo uu saa ku daayo waa beenaalayaasha midkood. Waman xadatha canii bixadiiin yuraa anahu kadibun, uu u malaynayo inuu been yahay iga waramaa, fahuwa axad lkaadibiina weye, waa beenaalayaasha midkood ama axad lkaadibayna, labada siyoodba way ku dabdiyaan xadiidkaasi. Bal markaa waxaan leenahay dee waa shaygaa weyn. Culimadna raximahum ullahu tacaala aad bay ugu ihtimaameen bal noocan caddayntiisa iyo ka hadalkiisa iyo dee kutubtay kuba ururiyeen iyo asbaabihiisa caddaynteed iyo dadkii iyaguna wadaacinta waxaa lagu yaqaanay magacyadooda soo gudbinteed iyo sababtuna waxa weeyaanuun waa dee fasaadka weyne kaba raatimaya. Xagga wadciguna maaha wax mar dambe yimi, horu u bilaabmayoo dee rasuulka Ilaahay dabadiiba ama khilaafadii dabadeedba ururaa samaysmay asxaab alahwaay oo kala dunaa, saa dee shiicadii iyo naasibadii iyo qolooyin baa soo baxay. Waxay markaa samaynayeen iyagoo ay dejinayeenba waxay madhabkoodan iyo waxan ay qabaan ay ku xoogeynayaan bay dejinayeen. Taasaa waxay keentay rasuulka Ilaahay inay waxyaale aan jirin ay u tiiriyaan si ay madhabkooda ugu xoogeeyaan. Taasi asbaabtii bay ka mid ahayd. Asbaabo kalena way jireenoo dadkii iyagu ama farisiintii reer Farisba ama dad gaalada ahaa ee dee dhulkoodii iyo taas ay islaameen, iyaguna afka hadday ka sheegteenna gaalnimadoodii watay, si ay dee diintii ula dagaalamaana kari waayey, ayaa barhkood dhinacana u jeesteen waa zanaadiqadaas axaadiid beena oo dee dhici karta inay waxyaale isburinaya ay ku sugan yihiin, Inay dadka ku dhex faafinayeen oon jirin si ay dadka diinta ugaba fasaadiyaan. Bal taasoo kale, bal kuwaasna way jireen. Oo bal waxa weeye haddana dadkaasoo dhan iyo waxaa kaloo jiray dad iyaguna hore u bilaabmayoo zuhaad ahaa, waa dadkaa zuhaaddii ahaa. Markaase iyagoo waxay been bay samaynayeen, iyagoo isle ilaah baan uguba dhowaanaynaa. Axaadiis bay dejinayeen qur-aanka fadligiisa kuba tacalluqsan ayaabay dejinayeen. Maxaanay u dejinayeen? Waa say dadka u tarqiibiyaan ama waxyaalo kaleo dee shay khayra ayay waxaan jirin u dejinayeen say dadka u jeclaysiiyaan, oo iyagu waxaabay leeyihin ilaah baan uguba dhowaanaynaa. Taasoo kale waana kuwa ugu dhib badnaa dadka, oo dadka kale waa la iska garanayay, dadku way ka digtoonaayeen. Laakiin dadkan dee zuhaadda ah ee waxaa samaynayay, dadkuna ay hadalladoodii u iilanayeen cibaadadoodan iyo daacadoodan, ayaa waxoodii markaa uu faafayay, walow iyagana dee raggii nuqaadda ahaa ay iyaguna dabagaleen oo kale. Bal markaa waxaan leeyahay waxyaalahaas oo dhan ayaa jirta. Waxyaalaha dariifka ee dee barhkood baa me iyaguna jiray dadka madaxda ah waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay doonayaan si ay iyaga ugu dhowaadaan, wax saasay axaadiid mowduuca u dejinayo. Qisa in Qiyaas ibnu Ibraahim Anakhaci la yidhaah, mana dhalin Ibraahim Nakhacigii shahiirka ahaa, ma dhalina, taabiciinta ka mid ahaa, oo dee nin sheekhan ahaa ama taas ayaa maalin wuxuu usoo galay in Mahdi, waa Haruun Rashiid aabihii, waa khaliifada ama amiir almu'miniin. Guriga markuu ugu yimina dee waa hiwaaye waa laleeyaho dadku markaa kolley ama faraaq la leeyahay, laga yaabaa nafti waxa iskaga ciyaartay waxyaalaha imanayo. Xamaam ama xamaamkan baan u jeemay, xamaam waa bitakfiif ilmiime, xamaamkan aan naqaano oo uu duulduulinayay, taasoo malaa uu ku yar mashquul ahaay oo ku maarroobayay ayuu ugu soo galay. Markuu soo galay, waa kan isagiibaa u yimi, ayuu markiiba dee isaga si uu wax uga dhigo waxaan imika uu samaynaya iska caadiga ama dee iskaba ahaa waxaa waqtigii inuu iskuba dhaafinayay inay rasuulkii ilaahayba sheegay oo shay qiimale ay too fadli uu kuba jiro, ayuu sanad kaxeeyey. Waa sanad la garanayo. Markaasuu xadiid ahaa laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafirin. Xadiidku intaasuu ahaa, Abu Daawud, waa xadiidka saxiixa oo macnaa wax ciwad lagu kala qaato inta la tartansiiyo oon ahayn waxyaalihii birta lahaa sadee warmihii iyo leebabkii oo kale, jihaad baa loogu diyaargaroobayay, ama geeli iyadana dee tartanka la tartamsiinayay, iyagana jihaadkay qayb ka ahaayeen, ama wixii xaafir lahaa safardihii oo kale, waxyaalaha caynkaasa rasuulka ilaahayna barhkood waa tartansiiye. Haddii la tartansiiyo dee meeshii ciwad cidi ay bixinaysaa uu jiro, waxaasi waa xalaalo, waayo wax weyn bay tarayaan. Taas xadiidkii taas ahaa ayaa muxuu ku daray? Aw janaaxin, intaasuu ku daray. Sababtada waa maxay? Dee shimbirkan xamaamkan jada ayuu haystaayo isagiibuu ka dhigay markaa maye waaba ficil fiican baad ku jirtaa. Waana nintaasa ninkii boqorka ahaa arrinkiibuu dareemay, arrinkii ayuu dareemay. Dee haddaba inuu xidho iyo waxyaalo ma lahayn, walow sanaadiqadaba uu tatabuci jire, uu iska saaray oo waxbuu siiyey. Oo waxay soo naqliyaan markaa uu ka baxay inuu idhaaho inuu ashhadu ana qafaaka qafaa kadaabin calaa rasuuli illaahi sal ly slam maa qaala aw janaaxa, rasuulka ilaahi aw janaaxin muu odhanoo, taasoo uu dareemay inuu isaga wax ugu daray oo taasoo kale. Bal taas in ah dadka madaxda in wax iyaga ay waxa ay ku dhex jiraan in loo dee tarwiijiyo, loo lasii jeclaysiiyo uunoo wax loo dejiyo, taasna iyadana waa waxyaalo dhacay. Bal umuurahaasoo dhami asbaabaha way dee kala duwanna way lahayde. Bal taas waxaa ka mid ahaa dad iyagu ahaa dad dee wax ku xoogsanayey oo dadka dee saa'iliinta ee masaajidda ka kacayo, dee markaa uu yimaado ayuu waxyaalaha tarkiibka iyo umuura ayuu dee intuu sanad ama uu soo xafiday uu tiriyo ayuu odhanaya rasuulka ilaahay baa yidhi saasoo, waxna markaasuu dadka ka urursanaya markaa dabadeed. Nooc sidaasaba magacyadooda aan haynaana iyaguna way jireen oo kale. Bal qisooyinka meelaha ku soo aroray waxaa ka mida in Haruun Mahdigan aan sheegaya wuxuu bilaabay dadkii zanaadiqada, waa dadkaa dee aan diin lahayn, afka wax ka sheeganaya, ku tala jiray un diinta inay hoosta kala dagaalamaan oo waxyaalahaas ayuu bilaabay inuu tatabuco oo dadkaas dee laba laayo. Inankiisii Haruun Rashiidna halkii dariiqiisii buu maray. Markaa nin baa la keenay oo loo soo joojiyey dee sandaqada iyadoo la dilayo, halkii dee waxa weyaan lagu salbinayo ama laguba xidhayo. Markaasuu isaga ku yidhi, bal haddaad idisho seed ka yeeli?
Dee tiro badan buu sheegay, intaasoo xadiid ama 1000 xadiid riwaayaadka ama in kaba badan oon dadka ku dhex faafiyo, xaraamtana aan xalaal kaga dhigayo, xalaashana taasoo kale sid kaba yeelay. Ujeeddada sharkaygu kaama dhammaanayo. Wuxuu ku yidhi: ayna anta ya cabduwallaahi min Abi Isxaaq Alfasaariyi wabni Lmubaarak? Cadowgii Ilaahay, xageed ku ilowday Abu Isxaaq Alfasaari? Rag baa u nool buu leeyahy oo raggii jahamidada iyo Cabdullahi bn Mubaarak iyo kuwaas baa xaraf xaraf xadiidka rasuulka Ilaahay uga soo dhex saaraya. Saasay bal markaasoo bal haddaba umuuro siyaasaa jiray, asbaabuna taas kala duwan bay lahaayeen. Bal waxa weeye qoladan aan sheegayo zuhaaduna waxyaalahay dejiyeen waxaa ka mid ah xadiid dheer oo Ibnu Cabaasna waa ninka nin Nuuxuljaamic la yidhi, waa nin qaadina u ahaa, caalimna u ahaa. Waxay yidhaaheen jamaca kula shayin ila sidqa, wax kasta oo khaslo fiican oo kasta way ku kulanto, runta ahayn baa ku kulamay. Markaasaa xadiid Ibnu Cabaas oo suuradaha Qur-aanka min alfaatixa ilaa birabbi innaas ayuu mid kastaba fadli gaara ayuu xadiidku sheegayaa, ama dee kan mowduuci. Ibnu Cabaasna waa u tiiriyey, waa loo tegoo lagu yidhi xadiidkan Cikrima ayuu ka warinayaa, isna waa Ibnu Cabaas, waa nin mutaqadima. Cikrima dadkii la kulmay cid sheegaysaa ma jirto, Ibnu Cabaas dad kaleo sheegayaa ma jirtee, xadiidkan xaggeed ka keentood iga warisay? Markaasaa muxuu yidhi: waxaan arkay iyadoo fiqiga Abu Xaniifa iyo maqaasida Ibnu Isxaaq siiradiisa dadka ay ku jeesteen oo kuwaasuu lagu shuqloonyo, markaasaan dejiyey siaan dadka Qur-aanka ugu soo dabaalo oo aqrintiisa dee suuradda ninka aqriya fadligaasu leeyahy. Xadiid kaloo noocaasoo Ubay Ibnu Kacabna waa jira, waa dheer. Markaa suurado Qur-aan oo fadli usoo arooray wuu jiraaye, laakiin kutubta qaarkood, Samakhshari kitaabkiisa, walow dee takhriijka Xaafid iyo Zaylici uu waxda ay ka qabtaan, Baydaawi naftiisa, Waaxidi iyo waxa weeyaan Thaclab iyo kuwaas tafaasiirtooda saa Ibnu Kathiir iyabaa dee taas aan lahayn, iyo dee marka la eego imaamkansna Macaalimu Tanziil kale, Sharxu Sunna iyo le Baqawi oo kale, kutubtaas axaadiiday soo aroorinayaan inteeda badan ama suuradda madaxeeda kusoo aroorinayaan barhkood ama suuradda dhammaadkeeda waa axaadiidaas, waa Ubay Ibnu Kacab xadiidkaas iyo kuwaasba weeyaan. Oo markaa haddii aan eegayno fadli suuradeed, a'imadaasaa Ibnu Kathiir iyobaan ka qaadanaynaaye, laakiin kutubta tafsiirkeen barhkood magacaabay axaadiida ay soo aroorinayaan waa kuwa mowduuca ee aayaadka Qur-aanka tarqiibkii iyo ta ay uba soo aroorinayaan iyo dee bal fadliga suurado fadli u yimi uu jiraa, laakiin ka marka sar lagu dhammaynayo. Bal taasi waa dadkii waxyaalo lagu gartaa jira oo culimadu bal maalan laguba garto. Waxyaalaha lagu garto ay dee bal maalan sheegeen waxaa kaba mid ah in ruuxii waadicaasa dee aan Nuux kaba soo noqlina uu qirto oo wax lagu garanayo. Waxyaalaha iyadna laguba garanayo waxaa kaba mid ah waxyaalahan mujaasafaadka badan ama ay kuba sugan yihiin. Maalan waa maxay? Camal yaroo kooban ayaa loo sheegayaa fadli weyn, fadli weyn loo sheegaya. Se waxaan arkaynaa kutubta qaarkood raqaa'iqdiiyo ruuxa ama laa ilaaha illa hu ama taasoo kale intiisaasaa Daahir laga abuura, daahirka kaasoo intaasoo lisaan buu leeyahy, intaasoo tasbiixsanaya, ama ruuxii baa la siinaya intaasoo guri oo janno oo mid kastaba intaasoo sariirood ku soo, mid kastaba intaasoo xurulcin. Waa waxyaalaha caynkaase umuurahaas dee yar mujaasafaadka badan ku sugaya, waa calaamo laguma garto. Oo bal waxay idhahdeen marka hadduu soo arooro waciid shay xaqiir ah, eeg, waa dembi yaroo kooban baa waxa u yimi waciid weyn, waa calaamo wadci. Hadduu u soo arooro camal yaroo kooban wacdi iyo ballanqaad weyn iyo ajri iyo thawaab aada u badan, camalkina waa kooban yahay, maaha shareecada iyo dee mawaasiinteeda iyo qawaaciddeeda taasi way khilaafsantaho, iyadna waa wax laguma garanayo, bal taas baaba laguma gartaa. Oo bal maalan oo taa bal waxaan leenahayno kolley baraarug bay taasi inoogaba baahan tahay. Aimaduna raximahum llahu tacaala kutub kala duwan bay dejiyeenoo dee majmuucana ay ka madbacaysantahay, sida kitaab Caliyulqaari leeyo Almasnuuc fi lkhabar almowduuc la yidhaaho, mid ka weyna uu leeyahayba Cabdulxay Laknawi isaguna waa leeyay. Ibnulqayim kitaabkiisa Almunaar Almuniif fi lxadiid daciifi oo markaas dee walmowduuc oo kale, fi lxadiid almowduuc wadaciif oo kale oo isagu shakli qawaacid uba samaysan. Ibnu Caraaq Tansiihu Shariica wa can ilaxaadiidi shaniicati almasnuuca, bal maalan taas Tansiihu Shariicati almarfuuca, bal kutub kala duwan baa jirta. Shawkani oo kale Alfawaa'id almajmuuca ayuu leeyahay oo isaguna waxyaalahaas axaadiida amhilo badan ay kaba mid yihiin. Bal Taas baan inahaas baan imaka ka tilmaamaynaa. Axaadiida mowduuca waxaa kaba mida culamaa ummati ka ambiyaai bani Israa'iila, xadiid asal le ma aha. Man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu oo kale xadiid asal le maha. Dee axaadiid kale oo dee majmuuco kalena waaba la tirin karaaye. Ee bal waxa weeye waa mowduucu kaa in la wariyaa ma banaana in xaalkiisa la caddaynayo mooyaane. Bal kutubtaasna inaan wax ugaba ihtimaamnaana way mudan tahay, xataa iyadoo la sheegidiisaan banaanaynba waa bal si kale eh dee asbaabaha kala duwanna waa ku yimi. Bal mowduucu kaa wey. Walkadibu beenti almakduubu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, almukhtalaqu la abuurtay cala anabiy, almasnuucu waa litanfiir, waa alfaada iskuba midi. Fadalika kaasi almowduucu waa ka mowduuc la yidhaaho, waa ka aan rutbadiisuba ay dhacsan tahay. Bal waxa wey kaas mowduuc la yidhaho. Dee umuur waa ta aan kuba yar joogsanay. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: waqad atat way timi, waa manduumadii albayquuniya, kaljawhari jawhar xaal ay laba mid tahay, almaknuuni jawhar la qariyey oo wixii iyada wicaa ama gal u ahaa ama qubkeedii sadafkeedii lagu qariyey. Macnaa iyadii buu ammaanayaa oo bal matalan jawharku waa lu-lu weyn oo kale. Dee bal markaasna bal lu-lu-aasoo hadday bannaan iska taalle siigaa ku dhaciyo waa la taataaban oo waxaa la arkaa in dhalaalkeediiyo waxyaala ay tagaan, laakiin hadday tahay galkeedii ay ku jirto ama wax lagu galeeyiyo sadafkeedii waxa ay kuba jirto, dee wax cadceedna ku dhacayso, gacana taabanaysa, siigana gaadhaysa ma waa shaygaa saafiga taas. Haddaba jawharadaas la dhowray ee ku jirta qidaheedii iyo waxyaalaha ku jirta ayaa xagga marka la eego iyadoo la midoo taa shabahaysabay timi. Samaytuhaa waxaan ku magacaabaynaa manduumata albayquuniyi, kaa Bayquun meesha aduu Bayquun loo nisbeeyey nadmigiisii manduumadiisii. Bal nisbadu horta waa ilaa Bayquun, laakiin qolooyinka shuraaxda waa Zurqaani oo kale, Xamow iyo Dimyaadiyo waa shuraaxdii hore, ma shuraaxdii hore kitaabka sharxay. Guud ahaan waxay iskaga dabamarinayaan nisbadan aanay arag ma beledba, ma qabiila, ma qarya, bal matalan taas baanay arag. Barhkood baaba yidhaahaa magaciisiina waa magacuu leeyahayna ma hayaan iyagu raggaa hore magacuu leeyahay iyo nisbadani waxay tahay. Dee manduumaduna waa taa raggaa waaweynba ay sharxeen, bal matalan la yska daba maray. Markaasay barhkood yidhaahaanba magaciisa wuxuuba qariyey waa isagoo ikhlaaska aad iyo aad uguba sii xeel dheeraanaya si aan looba garanba. Dee aadna waa loogaba intifaacay aimadna shuraax shuruux iyo xawaashi barhkood sharaxa sida iminka xaashiyada Ajhuuri oo kale iyo sharaxa Zurqaani ayay laba socotaayo, dee taasay u dejiyeen. Dee mucaasiriintuna iyaguna sharaxyo kala duwan bay leeyihin, laakiin bacd alxawaashi baa dhacay, bacd almutuunna waa lagu arkay in Cumar ibnu Moxamed ibnu Futuux laba idhaaho reer Dimishiq inuu ahaa, Shaafici ahaa, qarnigii 11aadna dadkiisii inuu ahaa. Bal taasi waa wax tarjamo kale lagama hayee, waxa kutubta qaarkood laguba arkay wey. Ee bal nisbadan waqad atat way timi kaljawhari xaal ay la mid tahay jawhar almaknuuni, jawhar la qariyo. Kole kitaab shahiiro xagga balaaqada oo mandiqadeedna aada ugu mashhuura, dee kutubtii marka la eego diraasada geli jirtay muqararka mandiqada kuwa ahayd baabuu yahay aljawhar almaknuun la yidhaaho, isaguna saddexa faniye balaaqada magacaa. Kaljawhari almaknuuni samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumata albayquniy fowqa 30 biarbacin atat, ay atat way timi abyaatuhaa abyaadeedii fowqa 30 30 mid ka sareysa iyadoo biarbacin afar, oo macnaha 34 beyd ayay kuba timi abyaadeedii. Marka markaynu abyaad eegno waa sax, 34-kaa beyd weeye. Nuskhada aada u shahiirkiina sanba abyaatuhaa baa dhacday. Zurqaani oo kale atuu isagu sharxaday halkan aqsaamuhaa baa dhacday abyaatuhaa bedelkeeda. Aqsaamteeduna dee waa taa nimaka kii inoogu dambeeya aan lahayn waa kii 32aad, marka waa 32, laakiin iyadana waa la tawjiihin karaa xataa hadday nuskhadaasi sugnaato aqsaamuhayo. Haddaad mudalaskii waa kiina yidhi walmudallasu nawcaani, maqluubkana waa kii laba qismi kaba dhigay. Haddaan maqluubkiina kala qaadno, mudalaskiina kala qaadno, inaan nooc nooc ka dhigin tadliiskii iyo qalbiga inaan kaba dhigin, midkaas aan afar halkaa ka soo tirino, marka iyadna 34-ka way noqon, iyadna aqsaamtuna 34-ka taa way noqon. Laakiin dee tan bay raggii kaleba ti ay lafdigay kuba sharxeen uu ahaayo.
Abyaatuha atat, way timi abyaatuha, abyaatu haadihi almanduuma, fowqa 30, iyadoo 30 ka sarreyso, intay kabasa biarbacin, afar beyt. Uma bikhayrin khutimat, uma khutimat, waa lagu dhameeyey oo lagu khatimay bikhayrin, khayr baa lagu khatimay. Inagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr inooguba khatimo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waaahirna walaa tu'hir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Anigu haddaan dhameeye, bal idinka idinku soo wareegtee, kolley kitaabkiina hala raacdo, weliba koox koox haddii loo raacdo. Qolooyinkii xafidayena xifdigoodii ha iska dhammaysteen. Xifdiguna qiimo wuxuu yeeshaa markaad fahamto, oo shaygii haddaad korka ka haysood dareerinayso laakiin macnihii aanad garanayn, dee waxaa wax weyn oo taasa ma noqonaye. Laakiin fahamkiina ha lagu dadaalo. Dee waa ta aan sharaxnay, waanu duuban yahay. In xifdigiina ha laba adkeeyo gees kalena bal markaa taasi waxay ku noqonaysaa muraajacaya insha Allah. Ruuxiina dariiq waxay ugu noqonba kutubta kale duuban ee culimada kala duwan ay duubeen ee silsilooyinkaas musalaxa, inuu haddii aanu si kale u helin, diraaso toose aanu u helin, uu markaas halkii kasii wato, uu kolba kitaab iska dhegeysto isagoo laakiin raacanaya, muraajacaynaya si wixii ay uguba sugnaadaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.